Fadlan waxaad u sheegtaa amar waxaana soo gaaray hay-adda nabad sugidda ee magaalada Baydhabo, qeybta eraboorka qaabilsan, in diyaaradaasu haddii ay Baydhabo timaado iyadoo dadka ay wadda uu ka mid yahay Xildhibaan Balaag, inaysan degi doonin, dadna ka degi doonin, dadna aysan qaadi doonin.
Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Balaag oo maanta rabay inuu safar ku tago magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu sheegay in laga hor istaagay safarkiisa uu ku tegi lahaa Baydhabo, islamar ahaantaasina lagu xayiray garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada tan Muqdisho. Xildhibaan Balaag oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada tan Muqdisho waxa uu ku faahfaahiyey safarkiisii uu ku tegi lahaa magaalada Baydhabo, cidda ka hor istaagtay iyo weliba sababaha keenay in laga baajiyo.
Saaka markaanu soo galnay eeraboorka Aadan Cadde, oo runtii diyaaraddii markii hore jaartarka ahayd oo aan kiraysanay dileyd ku dhacay darteed ayaa muddo 2 saacadoodaan dib u dhacnay. Meydkii aanu eeraboorka keennay. Muddadaa labada saacadooda waxaa lagu diyaariyey diyaarad kale oo baasanjar wadda. Diyaaraddaas ayaanu ka helnay kuraas gaaraysa 16 kursi oo intii ehelka ahayd iyo meydkii iyo anigii iyo nin kaloo oday aho Sheekh Aadan Mukhtaar la yidhaahdo ayaanu diyaaraddii kornay. Meydkan waa la saaray. Runtii markii diyaaraddu ay u hartay in albaabkeedii la xiro ay duusho ayaa waxaa ii yimid sarkaal booliiska ah oo igu yidhi: "Adeerow, wiilashii diyaaradda waxay leeyihiin annaga xildhibaanka uma sheegi karnee, fadlan waxaad u sheegtaa amar waxaana soo gaaray hay-adda nabad sugidda ee magaalada Baydhabo, qeybta eraboorka qaabilsan, in diyaaradaasu haddii ay Baydhabo timaado iyadoo dadka ay wadda uu ka mid yahay Xildhibaan Balaag, inaysan degi doonin, dadna ka degi doonin, dadna aysan qaadi doonin. Sidaa darteed xildhibaanka waxaan ka codsanaynaa inuu noo fududeeyo diyaaraddana meydkii uu la socdaa saarana si meydka loo aaso." Anigoo fadhigayga fadhiya ayaa waxaan u yeeray qoladii diyaaradda qaabilsanayd. Waxaan ku yidhi: "Yaa amarkaa idin siiyey? Magaciisa ma ii sheegi kartaan?" Waxay igu yidhaahdeen haa. Kadib waxay ii sheegeen nin Yacquub la yidhaahdo oo hay-adda nabad sugidda ka tirsan oo eeraboorka mas-uul uga ah. Meeshii anoo fadhiyaan isla Baydhabo wacay. "Ninkaa ma jiraan?" Idhi. "Waa jiraa," la igu yidhi. Waxaan go'aansaday meydka inta diyaaradda ee dileyd kale samayn lahayd, meydna Ilaahay diintiisa uu ku sheegay in la dedejiyo, waxaan go'aansaday inaan diyaaradda ka haro. Warka aad maqasheen sidaasuu u dhacay. Haddii wixii dhacay aan intaa dhigo, waxaan rabaa dadkii Soomaaliyeed ee reer Baydhabo oo ay ugu horeeyaan ehelkii Maxamed Xasan Yuusuf, wixii uu dhalay iyo intii la dhalatay iyo dadka Soomaaliyeed oo reer Baydhabo ah, inaan uga tacsiyeeyo geerida ku timid Maxamed. Ka qaybgalkii aan rabay inaan aaskaa kala qayb galo oo aan janaasadiisa wax ku dukado na, waxaan rabaa inaan idhaahdo nasiib darradaasaa dhacday. Waa idinka raali gelinayaa. Waxaan anigu aan sameeyey ma ahayn. Waxaan diyaar u ahaa ninkaa odayga aan ehelka nahay inaan jinaasadiisa ka qayb galo sida diintu ayna fartay, qabrigiisna dul tago. Waxaa intaa dheer, safar kaloo aan Baydhabo ugu socday ma jirin. Diyaaraddan berri ku soo bixi lahaa tigidkeeda waan haystaa, oo anigii iyo ninka odayga oo ila socday waxaan ku idhi: "Diyaaradda berri hanaloo gooyo." Isla xalayaan tigidkeeda goostay, berriyaan inta ballan ku leeyahay. Horta waxaa dhacay waa intaas. Waxaan rabaa marka inaan aragtidayda ku daro ficilada noocaan ah ee ka socda dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya gobol ka mid ah, anigoo xildhibaan qaran ah, runtii ay dadkayga ay doorteen, oo weliba aan rabo inaan si cad u idhaahdo waxaan ahay xildhibaanka keliya ee dadkiisa doorteen oo Baydhabo laga soo doorto oo loo codeeyey oo lala tartamaan ah. Anigoo xildhibaan noocaas ah, in aan walaalkay meydkiisa aan Baydhabo geen waayo, mas-uuliyaddaas cidda iska lahan raba inaan tilmaamo. Haddaan waxaan ku dhisannahay ay yihiin dastuurkii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee kumeelgaarka ahaa, madaxweynaha qarankan uu yahay madaxweynihii u xilsaarnaa ilaalinta dastuurka, xurriyadda Bini aadanka ama xorriyadda muwaadinka Soomaaliyeed dastuurka waxa uu siiyeyna la og yahay. Mas-uuliyaddaas cidda ay qusaysaan rabaa inaan la hadlo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu horeeya. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay, waxaan kugu dooranay oon kuugu codaynay inaad dastuurka ilaalisid. Arrinta Baydhabo ka socota, dastuurka waxa uu ku farayo inaad ka qaadataan kuu soo jeedinaya, number one.
Tan iyo markii uu soo dhowaaday dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay noqotay meel laga mamnuuco amaba ka caagan dhammaan mucaaradka ka soo horjeeda madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.